Ka mid ah deeqda sakaatulfitriga ah ee uu xisbiga UCID bixiyo ee sanawiga ah oo gobollada oo dhan uu gaadhsiiyo sannad kasta. Intii sannadkan Gabiley ku soo hagaagtay oo aanu laba qaybood ka dhignay, qaybtii aanu ugu talagalnay jeelka ayaa waxaan ku wareejinayaa Ambasador Maxamed Aadan si uu u guddoonsiiyo taliyaha xabsiga. Intaasaan kolley anigu odhanayaa. Borograamka barnaamijkana wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan maalin aad iyo aad u eego. Waxaan ka imid meel fog oo la yidhaha Norway. Waxaan ahay xogiyihii khayraadka dabiiciga ah ee xisbiga UCID. Waxaa Ilaahay mahadiya magaaladii aan wax ku bartay oo ah magaaladaydii oo ah magaaladan ka soo jeedo inaan saaka taaganahay oo aan dhex taaganahay. Waxaanu halkan ka wadnaa deeq aan ma garanaysaa aad u buurayn, hase ahaatee markaad gees ka eegto waa waxyaabo yaryaroo dadku isku soo dardareen xubnaha ka ah xisbiga UCID. Markaa guud ahaan markaad waddanka u eegto waxaanu qaybinayno maadaama ay tahay wax dadkao dhan ka wada ka qayb qaadanayaan haba yaraatee, laakiin haddana waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan ku wareejinayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Gabiley adhiga oo aan leeyahay naga guddoon. Deeqduna waxa weeyaan dad fara badan bay ka timid, ha tiro yaraato, laakiin dad shacab oo isku soo dardaray maaragtay waxoogaayo ayay ka kooban tahay oo ah xaggaasay ka tahay wax ma garanaysaa.